Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, fajr wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey. Waa la nabad qabaa, caafimaadkaada iyo nabadaada iyo badqabkaada aga faa'iideyso tii aakhiro oo tii berri ee tii shalay waa soo mooday, maanta joogtaa, tii berriyaa kuu dhiman, aga faa'iideyso. Maanta waxaa aan soo arkay video aa la soo yaabay, xoogaa yar aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Baryahan taqriiban 3dan bilood xoogaa mashquul mashquula igu jiray YouTube-ka badanaa, videoyaal dheerdheer ma soo dhigin. Maanta waxaan soo arkay, Ilaahay ha u naxariisto, awalan inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, Maama Khadiijo oo horena waa aga soo tacsiyeeyey, video aan duubay kusoo daray tacsidaas, jannadii Allah ka waraabiyo, iyo maxaa la dhahaa, Generaal Maxamed Abshir, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa maleynaya 2016kii miyaa meelahaas ama u dhintay, 17kii. Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Video gabadhiisa ee ka hadleysa soo arkay, subxaan Allah. Waxaan arkay sabdigii inaan reaction kasoo bixiya rabay, mashquulka adduunyaa iska badan. Maanta waa maalin Arbaca ah, alxamdulilah, Ilaahay waqtigaasna soo gaarsiiyey. Waqtigaada ka faa'iideyso. Soomaaliya, dulmiga dadka ah layska dhaafo, aakhira dad sugayso. Haddaad rabtid in lagu faanfaaniyo, Soomaali ka dhalo ama bini aadan ka dhalo, faanis wax makuu taraayo, runtaa la tagayaa. Subxaan Allah, aniga maamadaas dhimata aada aga naxay. Qof maasha Allah tabaaraka Allah wadanku soo halgantay ahayd, laakiin wax walba waa laisweydiinayaa. Kulli fils ama kulli taana kuu imaatay ama jeebkaada one pennyga soo galay jeebkaada waa lagu weydiinayaa. Iska daaye sababteen kuu abuuray aakhira su-aal ahaa naga horeyso. Ilaahay tii aakhira hanoo fududeeyo. Yaa banaad inta ifirsanayo, yaa la dhildhilsanin. Maasha Allah tabaaraka Allah, tan aakhiro keligaa wax kaaga danaaninayo malahan. Reer hebel iyo anaa baawar badan iyo anigaa kan eh waa laga tegayaa. Cunug yar oo hadlaysa arkay, taqriiban gabdhaha 20 jirada eh oo aada u calaacalayso, laba qof ay ka calaacalaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maalin waxaa la tegaysaa, maalin waxaa la tegayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, man laa yakhaafu fi dunya akhaafahu fi laakhira waay. Adduunka qofkan ku cabsanin, Ilaahay aakhiro ku cabsiinayaa. Subxaan Allah, aada aga colool xumaaday. Video waa arkaya Maama Khadiija markay dhimata qabrigeeda la wadwado oo biyo dhalay iyo waa barwaaqaysan yahay iyo waxaas. Wallahi Allahu aclam qof walba wuxuu geysto, laakiin Rasuulka caleyhi afdal asalaatu wasalaam waxay ahayd iska daa qof kale, qofka markuu deen qaba, yaa deen qabo waa la dhihi jiray, yaa deen qabo. Ilaa hadda abtuuna waa la dhahaa. Soomaaliya kama warqabo oo akiid waa laisweydiiyaa ka Soomaali ahaan sidaa anaga u nahay, laakiin Sacuudigan qofka markuu dhinto, inta aan ka warqabay, intaan maqsaladaha aan ka qayb galay, intii oo dad aabayaalka ay noo adeegaan wadankan, ileen marka qofka dhinto gurigaa la imaadaa, iscaafka, maxaa la dhahaa, shurdada, maxaa la dhahaa, dictoorka, qofka lagaama qaadayo ama sharci halahaad ama yuulahaan asoo la fiirinin, la fatashin sababta u dhintay. Waxaas ilaa afar qeyba iskugu imaato oo baladiyada dad qaybsana iskugu imaadaan, asoo qofka la fiirinin, la fatashin, lagaama qaado. Maasha Allah tabaarkala, adduunyadii asaas laisku fatashaya, aakhirana tan nooga horeyso mid adag waaye. Gabadhaas aada aaga calool xumaaday iyo waxa ay sheegtay aada u sasay. Maasha Allah tabaarakallah, allahuma diina, maxaa muxuu ahaa ducadii, maxaa la dhahaa, waladan saalixun yadcuu lak, laa yanfac almayit ila thalaatha: sadaqatun jaariya, waladun saalix yadcuu lak, maxaa la dhahaa, cilmun yuntafac bih. Sadaqa oo wiilkaada uu kuu sadaqeeyey ama duco wiilkaada uu kuusoo diray iyo maxaa la dhahaa, iyo duco wiilkaada uu kuusoo duceeyey iyo cilmi ah hore u horumarsaday. Saddexdaas qof, saddexdaas shayle aakhira nooga horeeyo. Mar haddaa dhimatid, maame heblaayo iyo madaxweyne hebelow iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo way dhammaanaysaa xisaabtaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, meelaad tagaysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah beenna lagugu diraynin, waxna lagaa naaqusinaynin, in adeernimana ay jirin. Aadaa u calool xumaada gabadhaas markaa soo arkay. Ilaahayow anagoo xoole islaameed qabno hanugu dilin. Ilaahu waalidkeena xoole islaameed qabaan, ilaahu adduunyadan ha ka oofsanin. Adduunyada way dhib badan tahay. Adiga i fiirsanaya, waxaan kugu dardaarminayaa hadduu videogaas gabadhaas maskiinta oo saqiirada weli waa yartahay, qofkii 20 sano oo weli la guursanin weli waa yaryahay, oo agoonnimo 20 sano, yacni gabadhaas markay qiyaastayda aan markaa qiyaasay, markay 17 sano aabaheed markuu dhimanayay, waa gabar 7 jir ah meelahaas inay ahayd sidan aniga ku qiyaasay. Ani ma aqaan sanadkeeda, laakiin ka hooye ahaan, qof wax dhashay ahaan, markaan gabadhaas qiyaastay waa 7 sano iyo wax ka yar, wax kasii yaray jirtay gabadhaas waqtigu aabaheed dhimanayay. Abtuunaan waxay leedahay 10 sano ijaarna lama siinin. Xasbi Allah wanicma alwakiil, subxaan Allah. Walaalaha ilmaha ay dhashay Maama Khadiijo iyo nin kale ay tilmaamaysaa, videogeeda waa idiin shidi doonaa. Ay leedahay iyadana wuxuu naga qabaa hal sanuuna sii, Maama Khadiijana 2 sano ayna siisay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ummadda Allah u wada naxariisto. Walaalayaalow, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaaliya yaa been laysku garabsiinin, runta way fiican tahay. Qasaman billaahi alcadiim, saas markaa meydka uu kor istaagaysid, marada ka qaadaysid, markaa dhaqaysid, xaaladda aa arkaysid, runtaa fiirinaya, runta aa indhaha faraha la galaysaa. Subxaan Allah, wax cajiib ah korkaada ka baxaayo, adiga nool oo dhaqaysid, adiga nool oo qofkaadii saas u asturanaysid, adiga nool oo qofkaadii karfanaynaysid. Dheeldheeliyaa wax laga dhiganin. Haddaa adiga fiirsanaya maanta aad deyn qabtid ama xoole islaameed ama guri islaameed aad degantahay ama dad islaameed, ilan waase soo dhibaatayna, baawaraa laysku sheegtay, sida habtuunaagan hadda baawarka layskugu sheeganayo. Naftaada gadaal ugu noqo. Wallaahi qosh cariira iga kacday, aada u jiriirocooda gabadhaas markaa videogeeda arkay. Ilaahay ummadda hawada cafiyo. Kulley maanta iyadaa runtii jirto, gabadhaas aabaheedna runtii uu jiraa. Xisaabtoodii waa la qaaday, annaga xisaabteenaa dhiman iyo maalinteena. Ilaahay hanoo naxariisto. Iimaankaada waxaa ku barmajisaa ilmahaada, aa ku barmajisaa, ku barbaarisaa. Ahami shay xaqa naaska inaa iska ilaalisid, xaqa naaska inaa ka dheeraatid. 10 sanawaad dhiildhiil ma ahan. 10 sano qof guri islaameed deganaa, soomaysay, ku salaadaysay, ku tukanaysay, sadaqo ku baxsanaysay, aa baawar ku haysatay. Yaamaa guryo badan la haystaa, yaamaa dad badan la dhibaateeyey. Maasha Allah tabaarakallah, oo aa xaadir usoo ahayn. Yaamaa ilaa hadda wax badan layska sameynoyaa, wax badanaa laisweydiinayaa. Markaa madaxweyne noqotay, maxaad ugu noqotay? Aaway mansabkii aan kuu sameeyey, aan kuu dhiibay? Maxaa ku samaysay? Su-aalahaasaa kaa horeeyo. Ilmahaadi, ilmaan ku siiyey, ilmahay, ilmihii aaway? Maxaa ku samaysay? Nolol fiican aan ku siiyey, caafimaad aan ku siiyey. As'iladaasaa naga horeyso. Ilaahu noo fududay. Su-aasha qabriga wax sahlan ma ahan. Meesha uu nabiga markii la dhelmiyey uu ka yaabay qabriga, wax ka cabsi badnaa oo ka qowf badnaa rasuulka malahan uu dhahay calayhi afdal asalaatu wasalaam. Kulli shay cashirkaas waa naloo soo dhigay, cashir aan soo baran uu ahaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, indhaha saas iskugu qabana, saas indhaha, laakiin waa laga shalaynaya indha isku qabadkan. Ilaahu noo fududay, ilaahu iimaankana geli. Inta i fiirsanaysa hadda waxaan leeyahay, haddaa wax jiraan aad dadka qabta, haddaa dad dhibaataysay, cafiskii iska dalbo. Maasha Allah tabaarakallah, khaaliquraxmaan hortiisaa loo socdaa, Ilaahay agtiisaa loo socdaa. Gabadhiyaana dhegeysiinaya waxa ay ka hadlayso. Video waa kasoo daahay, laakiin damiirkeyga maantuu isiiyey inaan kasoo hadlo. Subxaan Allah.
Waxaa i dhalayna Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska.
Maxamed Hamaana dhalay. Abshir Hamaan.
Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba og yahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay.
Xasbi Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan.
Ya saatir. Ya saatir.
Waxaa waa dad kitaabkii soo mareen.
Wallaahi kitaabkaa dad qabanaya.
Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawad.
Ya Allah. Allahu akbar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan.
Ya saatir.
Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen.
Allahu akbar.
Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno.
Allahu akbar.
Walaalkay meel walba wuu maray.
Ya Allah.
TV-ga wuu u tagay, maxkamaddu wuu u tagay.
Ya Allah.
Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray.
Allah. Allahu akbar.
Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda.
Ya Allah.
Khadiija waa laga baqi jiray.
Qof boliisna ma ka bixin karo, wasiir meel ma ka bixin karo.
Allahu akbar.
Haddana way dhimatay. Haddii dhimatayna Weli wuu nagu sii socdaa dulmiga.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya Allah.
Ilmaheeda baa weli guryahan degan.
Allahu akbar.
Ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan.
Allahu akbar.
Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeynay.
Alxamdulilah.
Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jeneraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen.
Yaa saatir.
Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena.
Allahu akbar.
Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa waa u malaynayaa.
Miskiin, waxay ogtahay malahan, waa gabar yar.
Maanta aakhiray jirtaa.
Allahu akbar. Aakhirada sahlan maa loo maleeya.
Anagana xaqeena mu cafinin.
Ilaahuna asture.
Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya.
Ya Allah.
Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrintan qabtaan.
Waa mas-uulka ugu weynaay dadka loo haysto ka mid yahay. Ilaahuna astur.
Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro.
Allahu akbar. Weli waa nool yahay.
Ilmaheedana inay gurigeena laga saaro. Anaka dad yarar baan ahnay.
Wallahi waa yartihiin, gabar yar waa gabadhan.
Aabaheen markuu dhintay, Rajo ahayn, agoonaan ahnay.
Rajiya agoon xataa ma kala taqaano miskiinta.
Hooyadeenna guryahan nafteeda gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay.
Intaasaa Soomaaliya nagu filan.
Isbitaal loo kaxeeyey.
Yaa Allah.
Oo ilaa maalintan isbitaal hooyadan ku jirto.
Marka walaalayaalow, maanta videogana raba inaan dhegeysiiyo gabadhan ka hadlayso. Subxaan Allah, waa cunug yar, waa arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cunug yar aan dhali karna waaye. Hooyooyinka Soomaaliyeed, youtuberada ee dad badan waa kaceen, inta jiiftana ha kacdo, halanoo danaaniya. Waa lasweydiin doonaa, aniga iyo adiga iyo kulligeen waana la weydiin doonaa. Mahad Cawiidna waxay leedahay gurigeena ha ka baxo, asaaba dhibaato haysataaba, muxuuba guri ka baxa ama iska dhaafaa, asaaba dhibaato. Fursadda ugu fiican ninka nasiibka leh waa ninkaas, ninka lasoo, maxaa la dhahaa, baroor diiq loo soo samaystay, maalkeeniyaa rabnaa lasoo dhahay, cumri Ilaahay uu soo gaarsiiyey. Mahad Cawiidka waxaan leeyahay, subxaan Allah, nasiibaa leedahay. Sa u malaynaayo ani, Allahu aclaa waaclam. Maanta intay nafta kugu jirto nasiib aada u qurux badan baa leedahay, cunug yar oo ilme eh oo dhali karto oo kaasoo dalbata xoolahooda, hooyadeedna sariir u saaran oo ku dhaawacan. Wallahi nasiib qurux badan aa leedahay, Ilaahay fursadu ku siiye. Waxaa leeyahay sheekhaas ama ninkaas guriga haysta, xildhibaankaas, inuu ka faa'iideysta fursadan. Waa fursad qurux badan, cafna aa ka dalbatid, gurigana aa banaysid. Soomaali weyn guri waa badan tahay, guri waa buuxa, iyadoo laisdhacaynin oo laisbaabi'inaynin. Subxaan Allah, imtixaan waa lais imtixaanaya Soomaaliya, imtixaan aada u kulol aa ku jirnaa. Ilaahay hanoo wada fududeeyo. War cididaas markii lagaa qabto, cididaas markii lagaa qabto, cudurkuugu soo booday, intaasaa kugu filan. Ilaahay hana mootiyo. Gabadhan aada aga calool xumooda, videogeeda markaa arkay aadaa aga jiriircooday, aadaa xusun igaga qabtay, aadaa u dareemay inaan gadaal ugu noqonay 1990gi, inaan gadaal ugu noqonay aan dareemay. Subxaan Allah, macal madaxweynaha ee afka kusoo dhufatay. Dadka la weydiinayo waay su-aalahaas ay kamid tahay. Madaxweynaha inuu noo danaaniyaa rabnaa. Ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u danaanay hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay inuu danaanay. Xoolo dad waay, risaq dad, ilma rajaan ahaynay leedahay, rajo iyo agoon xataa ma u kala saarno. Waa gabar maskiine, waa ilmo yar, af Soomaaliga xataa, af Soomaaligeeda xataa ma u saxno. Waxay leedahay rajaan nahay, rajo qofka hooyadiis dhimataa la dhahaa, hooyadood way nooshahay laakiin agoon waaye ilmahan, agoon. Anaa walyatiimeyni haakadaa fi ljanna oo dhahay rasuulka, aniga iyo labada yatiim saas aa jannada ku nahay. Saas nasiibkaas waxaa helo qof nasiib leh. Aniga iyo labada yatiim saasaa jannada ku nahay. Yaa waa yatiimka? Yatiim al ab, yatiim al um aa laga hadlay. Yatiimka kan aabaha dhintay iyo kan hooyadiis dhintay iyo rasuulka saasaa jannada ku nahay ay dheheen, haakadaa fil janna. Waa dad jannada ayagoo oo dhintay loogu bishaareeyay yatiimta. Xoolo yatiimaa qaadatay, xaaladaada iyo xisaabtaada Alle u taalaa. Soomaali Maxamed waxaa lagu baaba-ay oon ku tadmiir nagu qabtay oo wadamada islaameedna loogu garaacay, na loogu bahdilayay, ilmihiina looga qaadanayo, oo maanta yey kasta ay wadanka ugu soo fafakanayso. Waa cuqubadaa iska galooyno oo abtunaaw iska galooyno, horena iskaga soo galnay, dadna ay qabrey ugu jiraan. Ilaahay hanoo qalbi dhayo, Ilaahay hanoo Boogdhayo. Ilaahay hanoo wada naxariista anagoo nool iyo anagoo dhintay. Waxaan leeyahay Mahad Cawidkan, cadamallaha ajrak, Ilaaha kuu naxariista adoo soo jeedid oo nool oo xoolo islaameed lagaa soo dalbaday. Xoolaha islaameed khatar, subxaan Allah, khatar waay. Miisaankiisa waa adag yahay, su-aashiisa mara casiir waaye. Nasiibka nasiibyada ugu fiican ninkii helayaa tahay, ka gaara aan dhihi lahay aabaha Soomaaliyeed. Cunugtan maskiinta ahoo sakiirada ahoo Alla u baahan iyo rasuulkiisa soo dalbanayso, kunaashidayso, ku dhahayso gurigiinana looga baxo, hooyadayaa lagu dhaawacay. Wallahi fursad fiicana haysataa haddaa ka faa'iidaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik. Haddaa ka faa'iidaysanin, Ilaahay kuu gargaaro. Maanta videogaasaa Soomaaliya noo waday. Inta YouTube-keyga ku xiran waxaa idin leeyahay aad iyo aad idiin salaamay. Subxaan Allah, Ilaahay iimaankaa noo sugo. Ilaahay xaqa islaameed iyo duyuunta islaameed iyo caraga islaameed inaan iska dhaafno Soomaaliya Allahna tuso. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel daqiiqad ay xisaabtaada ku qaadanaynina u soconaa. Adaa u socotid mash inay iyada kugu soo socoto geerida, adaa u socotid oo u tagoosid, lugahaada ugu socotaa, meeshaasaa u soconaa haddaa iska gaari weyne. Maasha Allah tabaaraka Allah, way noo dhamaatay. Ilaahay hanoo naxariisto. Aadaa gabadhan ula calool xumooday. Waan idin wada salaam inta YouTube-keyga ku xiran. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.